Mascuud Pezeshkian oo ah qunyar socod aan magac weyn ku lahayn siyaasadda Iiraan ayaa ku guuleystay doorashadii ku-celiska ee Jimcihii shalay ka dhacday dalka Iiraan. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa aroornimadii hore ee Sabtidii saaka shaacisay in Pezeshkian doorashada kaga guuleystay Siciid Jaliili oo ah musharax uu taageeraha buuxda siiyey hogaamiyaha ruuxiga ee Ayatollah Cali Khamenei. Madaxweynaha la doortay ayaa helay codad dhan 16,300,000 oo cod, halka Jaliili uu keenay 13,500,000 oo cod. Wasaaradda arrimaha gudaha Iiraan ayaa sheegtay in guud ahaanba codadka la dhiibtay ay ahaayeen ilaa 30 milyan oo ruux. Pezeshkian ayaa ballan qaaday inuu Iiraan dunida inteeda kale u furi doono islamarkaana gaarsiin doono shacabka xorriyad ay in badan ku taabeeyeen. Ayaa ah dhakhtar 69 jir ah oo ku takhasusay qalliinka wadnaha. Sidoo kale wuxuu hore u ballan qaaday inuu horumarin doono siyaasadda arrimaha dibadda si uu u yareeyo xiisadaha wadaxaajoodka hadda hakadka ku jira ee quwadaha waaweyn kala dhexeeya Iiraan iyo soo nooleynta heshiiskii nukliyeerka ee 2015-kii. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya taageerayaasha Pezeshkian oo wadooyinka ku sameynaya qoobka ciyaar, halka qaarkoodna ay yeedhinayeen hoonka baabuurta dhowr magaalo oo ka tirsan wadanka Iiraan. Magaalada uu kasoo jeeday Urmiya ee dhacda waqooyiga galbeed ee dalka Iiraan, dadweynaha ayaa qaybinaya macmacaan si uu muujiyaan inuu ku guuleystay wiilkii degmadooda. Doorashadan dhacday ayaa waqtigeedii laga soo hormariyey kadib markii uu shil helikobter diyaaradeeda ku geeriyooday madaxweynihii hore Iiraan Ibraahim Ra'iisi. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.